Dhowr qof igala qayb qaataan fikirka ra'yiga ay u arkaan Somaliland inay u wanaagsan tahay. Somaliland ma inay daawato oo ay iska daawato waxa Laascaanood ka socda iyo Ceerigaabo ayaa weeye, mise waa inay tallaabo qaaddo inta aan lagu ballaadhanin? Waxaa isu soo taraya in xukuumaddan talada haysaa runtii ay u muuqato mid albaabka u furtay ciddii doonaysay oo kasta ee Somaliland inay ka adeegato. Waxaad arkayseen oo warbaahinta maanta aada ugu badnaa nin la yidhaha Brofesor Xuseen Warsame oo ka mid ah dadka u dhashay gobolka Awdal, magaalada Boorame, kana tirsan xukuumadda Muqdisho. Doodaha ugu badana uu galaana ay tahay in laga hortago Somaliland inay qarannimadeeda ay la soo noqotay gaar isula taagto. Ninkaasi waxa uu tegey Boorame, qoraal buu soo dhigay, soo qoray, waxaana uu yidhi: kuwii baqayayow, Boorame iyo Hargeysaba waxaan ku gaadhay nabadqab, liintana liima cabsiinin. Dhowr farriimood buu diray ninkaasi sidaynu ognahay, oo mida ay tahay dadkii baqayay ee inay Somaliland burburiyaan baqayay hadday gudaha Somaliland tagaan inaan waxba ku dhici doonin sida aniga oo kale. Farriinta kaleu dirayana waxay ahayd: soo yaacay, soo yaacay, meeshii waa layska soo gelayaa Somalilandna, nin waliba tuuladii yaraduu sheeganaya hadduu rabo wuu qaadan karaaya. Oo waxaan hore inoo soo marin ninkaas siduu liinta uga baqayey ee uu ku baaqayey. Iminka uu liinta haddaad maqashana waxa weeyaan, liinta haddaad maqashaan waa xadhig, waa qof xadhig ka baqaya. Macnaha dembiga uu galay ayuu og yahay inuu xadhig ku mutaysan karo. Marka ninkii aaminsanaa inuu dembi ka galay Somaliland oo maxaa la yidhaahdaa ka baqayay inuu tago intii xukuumadihii hore Somaliland ka talinayeen ayaa maanta intuu gudaha Somaliland soo galay, Boorama soo gaadhay, wuxuu leeyahay Boorama iyo Hargeysaba nabadqab baan ku gaadhay, cid liini siisayna ma jirto, intiina kale ee Somaliland la colka ahaydeena kaalay oo ka shaqaysta weeye. Arrimahaan rabno inaan maanta markaa haddii ay dhowr qof igala qayb gelayaan ay fikirkooda ka dhiibtaan waxa weeye: miyay qurux badan tahay inaynu Somaliland oo sii rawaxaysa daawanno? Xaq ma ugu leenahay xukuumadda aynu u dhaarsannay inay qarannimadeenna ilaaliso inaynu ku canaananno in wixii aynu u dhiibanay u dhaarsannay ay dayacday? Xaq ma ugu leenahay, mise intaynu iska aamusno oo daawanno daawanno ayay aakhirka halka ay rabtayna geynaysaa? Arrimahaasaa runtii aad iyo aad u cusub ee taagan ee aan jecelahay si bilaa turxaana ciddii doodda igala qayb gelaysa ama fakirka igu soo biirinaysa inay igala soo qayb gasho. Waa soo dhowaynayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Ubaxle Media. Aniyow, in badan baan dhegeystaa doodaada, barnaamijkaaga, habeenaygama tego.
Waa gartay, soo dhowow.
Dee ni haddaan xanuunsanayo haddii kale xumadi hayso waa ilaa aan miidiyahaaga eego imama noqotoba.
Aad baad u mahadsan tahay, sababtoo ah waxaan ka hadlaa arrin qaran. Waxaan Waxaan guubaabiyaa walaalaha reer Somaliland si ay dantooda u ilaashadaan.
Aad iyo aad.
Xadka kama baxo oo ma jecli inaan ummadda reer Somaliland yacni wax xumaato u ah sii daayo, laakiin waxaan jecelahay inay si ay u baraarugaan qarankooda u ilaashadaan. Marka waa kaaga mahadnaqayaa sidaad igu xidhan tahay.
Waxa weeyaan inaadan aad iyo aad baan kuu taageeray, aad baan kuu dhegeystaa. Laga yaabaa inaan aad dadka kaaga badanahay. Waxa niyow in badan baa ka hadashay qadiyadda ilka iyo dad.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Waxle Media. Aniyow, in badan baan dhegeystaa doodaada, barnaamijkaaga, habeenaygama tego.
Waa gartay, soo dhow.
Dee ni haddaan xanuunsanayo, haddii kale xumadi hayso, waa ilaa aan miidiyahaaga eego imama noqotoba.
Aad baad u mahadsan tahay, sababtoo ah waxaan ka hadlaa arrin qaran. Waxaan Waxaan guubaabiyaa walaalaha reer Somaliland si ay dantooda u ilaashadaan.
Aad iyo aad.
Xadka kama baxo oo ma jecli inaan ummadda reer Somaliland yacni wax xumaato u ah sii daayo, laakiin waxaan jecelahay inay si ay u baraarugaan qarankooda u ilaashadaan. Marka waa kaaga mahadnaqayaa sidaad igu xidhan tahay.
Waxa weeyaan inaadan aad iyo aad baan kuu taageeray, aad baan kuu dhegeystaa. Laga yaabaa inaan aad dadka kaaga badanahay. Waxa niyow in badan baa ka hadashay qadiyadda iyo dadnimada wax la yidhaahdo, aad baa uga hadashay oo aad baa u taageertay, aad baa qofka qura ee ka aan arkay waa adiga. Waa niyow dadka xagga adigu wax ka dareemaysa, haddii ka wada dareemaya shacabka reer Somaliland.
Haahey.
Wallahi wax xumaanaya inaan jirin wallahi.
Wallaahi waa arrin.
Iminka cid kastoo Somaliland ligdi ku ah way iska soo gelaysaa, waddo furan bay noqotay.
Xaqiiq.
Cid saa joog u odhanaysaa ma jirto.
Waa run wallah.
Ay.
Marka maxay maxay kula tahay fikirkan maanta ururinayay?
Marka cid
Waxa weeye dee meeshii waa la arkaa oo waxay noqotay isku furan, waddo furan oo qof waliba ninkaa maanta soo galay ee qoraallada soo qoray ee Professor maxaa la yidhaahdaa, Xuseen Warsame ninka la yidhaahdo, waa nin reer Boorama ah oo aqoon-yahanka Somaliland, laakiin Somaliland la dagaalama. Markii horena wuxuu caddaynayey in uu ka warwarsan yahay hadduu tago in la xidhayo oo uu dee Somaliland dembi ka galay. Maantana intuu yimi isagoo weliba isagoo jago ka haya Muqdisho ayuu intuu yimi ayuu wuxuu ka dhex leeyahay: "Waxaan joogaa Somaliland, waxaan joogaa Boorama, waxaan joogaa Hargeysa, cid ila hadashana ma jirto." Arrinkaas sidaad u aragtaa?
Walaalo, wallaahi arrinkaa waan ka xumahay, aad baan uga xumaaday oo ka gubtay, sababtoo ah qof bini'aadan dadkii cadowga Somaliland ku ahaa, ligdiga ku ahaa, ka socon kari weyday, ka tallaabsan kari weyday, maanta ha iska soo galo. Britolna waxa ku xigta muxuu ahay Arsenal inay iska soo gasho, kolba meel ka dhex toosto.
Waa gartay.
Waayo mee dadkii gacmaha isaystay? Mee madaxweynahan aanu dooranay ee cod xalaala ku soo baxay, aan cidi ka hor istaagin, dee shacabkiisu jeclaayeen? Muxuu soo hor istaagi waaye, u dhiirin gelin waayo, cadowgana u buufin waaye? Maxaa aamusiiyey dadkan soo galayna? Muxuu liinta waraabin waaye? Ilaa liintan waa waxa weeyaan dastuur Jamhuuriyadda Somaliland ku taalle.
Waxay bulshadu u eeg tahay ama ay dee daniyaysaa wixii markii waxba laga qaban waayo in macnuhu uu yahay in ay raalli ka tahay in gudaha Somaliland wixii laga fushanayaba in laga fushado, dee xukuumaddani raalli ka tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. In yarna maaha wallahi, in badan bay iga dhex samaynayaan. Danahooga markay ka gaadhaanna toos bay u dhaqaajinayaan. Dee nin dalkaaga yimid oo jaajuusa, dee wax walba u ka filo, wax walba ka filo.
Qarannimadu waa shay inagu qaaliya, in aynu wada ilaashannana waa mid inagu wada muhiim ah. Xukuumaddana waxaaba loo dhaariyey inay iyadu sida ugu weyn u ilaaliso. Waxa bariga soo Sanaag ka socda waxaad mooddaa inay daawanayso. Waxaa la leeyahay diyaarad China ka anigu garan waayo siday diyaarad China ah ee gobolka Sanaag meel ka mid a u soo fadhiisatay. Yacni wixii loo dhaariyey iyo ilaalintii xuduudaha Somaliland waxaad mooddaa xukuumaddeennii inay iska daawanayso, ayna maarata waxba ka qabanaynin. Shacabkiina wuxuu aaminsan yahay dee xukuumad buu leeyahay, inuu u daba fadhiistuu rabaa, inuu ilaashaduu rabaa. Waxaa leeyahay dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Si kasta oo ay dowlad u xun tahay, horta dowlad la'aan way dhaantaa. Inaynu waxayna xajisanno waa muhiim, laakiin waxa qodobka ugu weyne loo dhaariyey waxa weeye inay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliso, inay cadowga ka ilaaliso, inay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland u howlgasho. Maantana waxaad mooddaa iyadoo dhinac walba laynaga fadhayo in ay daawanayso. Sababta arrinta ugu weyn ah ninkaa brofesorka ah ee Boorama yimi ee ku faanaya ee leh Hargeysa iyo Booramaba waan gaadhay iyadoon cidi i xidhin, ahaana ninkii maalin walba ka hadlayey saxaafadda ee lahaa Somaliland ma jiri karta, ragga Awdal sideed u ololeynaya. Arrimahaasaa runtii dadka damqaya, marka inaynu tale ka dhiibanno waa muhiim.
Waxa weeyaan dowladda waa la dhaariyey, kitaabkii islaamka baa lagu dhaariyey oo Ilaahay soo dejiyey. Waxa weeyaan maana maskaxdeeda kusoo dhacayn, waa kitaabka gacanta saartay.
Beri ka maalin buu ku qabanayaa iyo dhaartii aa u martay dadkaaga iyo dalkaaga iyo calankaaga iyo ciiddaada aa u martay oofi maani ka horeyn, maanay xasuustoodii aanu ku midnayn. Waar waxtarku waa muhiim, wax anagana wala saameynaya maanta hadduu heer sarena gaarsiiyo, waa dee ehelkiisii iyo cid walba waa wax waa dee saameynaya weeyaan, dee darajadooda kor u qaado. Hadduu qofka bini'aadamka meeqaamkayga hoos u dhigana, niyad jab iyo murug iyo niyad xumaa ka soo baxaysa. Waa niya wixii adiga farxaddaada ah ayaa shacabkaagana farxaddooda ah. Waxqabadka maanta shacabkaaga ciiddaada iyo calankaaga u qabataa maanta wax weyn bay shacabkaaguna kugu faanayaan, kugu dhaaranayaan. Shacabka waxay ku dhaartaan waa calankaa.
Waa run.
Calankaasaana u dhinteen.
Nacam.
Calankaasaana waxaan ku yidhi ku aabbo waayeen, ku hooyo waayeen, ku goblameen, qaar curyaan ku noqdeen. Heer waxaanu maraynaa annagoo shacaba awlaaddii aanu dhalnay inaan diyaaradda hoos geyno iyo calankeena iyo dhibtii mareen aanu xasuusino, aanu uga sheekayno taariikhaha si xagga madaxweyne martay iyaguna u mareen, in shantii madaxweyneba u mareen baan anaguna jeclayn ubadkayguna u maraan. Waxa weeyaan niyow, waxaan wax la eegan karaa maaha, wax la adkaysan karaa maaha, wax lagu fiirsan karaa maaha. Waar haddii dowladda waxba ka qaban kari weyday, shacabku gacanta hala tegaan, kadib shacabka iyagoo wada saldhigga ha geeyaan, wasaxaafadana hala soo dhigo. Si kaleba male, meel kaloo noogu dhow ma jirto. Haddii dowladdii waxba ka qaban kari weyday, ciidanka waxba ka qaban kari waayey, shacabka u dhow gacanta ha wada saaraan oo isagoo laalaadinaya saldhigga ha geeyaan. Taasi calankeenu noo jidaynaysa.
Waa waajib qaranka saaran haddii madaxweynuhu qalloocdo oo uu qaranka halkii loo hagayey ka leexdo, dee in lagu kaco waa waajibna saaran. Laakiin bal horta marka hore aan talo badan ku siino. Soo leexi, soo leexi madaxweyne, waad la qalloocatee, soo leexi. Kalshaale aan siiyo, ma hadlaysaa?
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam.
Madaxda miidiya aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Niyow, xagga hoose jooga hadalkaaga waan dhegeysanayey. Marka waxa weeye wax aad iyo aad iyo aad horta wax looga xumaado weeye. Ninkaad sheegaysa hadduu soo galay, dee kuwo kaloo badan oo ka horreeyaaba way soo galeen oo Soomaaliya xilka hayaa, ama ha ka tageen ama ha joogeen, oo Soomaaliya caan ku ahaa oo Soomaaliya ka shaqayn jiray. Dowladdanu siday meesha u timi waddahaaq way noqotay, wax walbana way soo gelayaan.
Waa xaqiiq.
Waxaanu leenahay markaa aad iyo aad iyo aad baan anigu uga xumahay Jamhuuriyadda Somaliland wixii fadqaloola ku ah, dhib ku ah, xumaanteeda iyo dhibteeda wada in af iyo adinba laga hortago waa waajib. Dowladdu inay baraarugto, dee fadhiga ka kacda weeye, oo shacabka fadhiga ka kaco. Meeshu dee xuduud baynu Soomaaliya leenahay, sumaynaan soo geli jirin, laba dowladood baynu nahay. Dee waxa weeye markaa in laysdhex qaado oo laysu fasaxo, dee aniga ilama wacna, cadow badan baa jira. Marka waxa weeye in laga hortago weeye oo shacabku kaco oo dowladdu kacdo oo dowladda la baraarujiyo hadday seexato xitaa. Waxa weeye markaa dee waan cambaaraynaya, waana wax aad iyo aad looga xun yahay. Soomaaliya iyo Somaliland baynu kala nahay, laba dowladood jaara baynu nahay, xuduud bay naga dhexaysa. Marka waxa weeye dee cilaaqaadkii dowladnimo dee weligeed lagu dhaqmi jiray mooyaane wax kaloo inoo yaallaan ma yaallaan. Marka in laiska soo galo waa arrin aad iyo aad iyo aad u fool xun. Ninka aad sheegaysiyo niman kaloo ka horreeyaa badanna way yimaadeen, har iyo habeenna waa la soo galaa. Marka waxaan leeyahay ha laga hortago, ha laga hortago. Dowladdan hadday hadli weyday, dee shacabku ha kaco, shacabkaa dalkan leh. Dowladdu waxa weeye mas-uuluun bay ka tahay, laakiin dee haddii laba kuusam ogol yahay dalkan dadkii u dhintay ee u naafoobay ee u barakacay ee u dhibaatoobay baa jooga. Marka waxa weeye dalkii Somaliland ciyaar ciyaar kuma iman. Waxaan hadalka ku soo gaabinayaa af iyo adinba ha laga hortago, waananu cambaaraynaynaa. Waxaas wax loo baahanye maaha.
Waayahay, aan halkaa maxaa la yidhaahdaa, aad baan kugu mahadnaqayaa. Runtii soo gelid keliya ma aha, yacni maxaa la yidhahdaa, soo gelid keliya ma aha. Waxa weeyaan ninkaasi intuu dalka soo galay ayuu wuxuu qoray qoraal ah Hargeysa iyo Booramaba waxaan ku tegey nabadgelyo, cid ila hadashayna ma jirto. Marka macnahaas waxa weeye inuu uga jeedo waar meeshii haddii Eebba ka dhigo waa isu furane, dee iska wada kaalaya ayay macnihii u ekaatay. Dee xukuumaddeennii in horteeda laga yidhaahdo waar meeshii waan tegey anoo dembiile ah oo Somaliland inay maxaa la yidhaha qadiyaddeeda gooni istaagga ka shaqaysato aan ka soo horjeeday, Ayaan haddana maanta tegey oo weliba anigoo xil ka haya, ninkan Muqdisho xil ka haya, Professor Xasan Xuseen Warsame. Haddana wuxuu ku faanayaa Boorama iyo Hargeysaan tegey, waxaa ii dhiman iskuulkii aan wax ku bartay oo maanta jaamacada waa Camuud. Macnuhu qofku muwaadinka reer Somaliland dee dalkiisa wuu iman karaa, laakiin ninka ku faanaya dalkii Soomaali waxaan tegey, dalkii aan cadowga ku ahaa, cid ila hadashana ma jirto, dee waxaynu eegan karna maaha say u eg tahay, waa inaynu wax ka nidhaahnaa.
Aad iyo aad iyo aad weeye. Wax waxaynu eegan karna iyo waxaynu dhegeysan karna toona maaha. Waxa weeye waa nin dee badheersan, waa raggii Awdal State wax ka dhisayey, Soomaaliyana xil buu ka hayaa. Waxa weeye waan tegey.
Intii kalu weliba u baaqaya.
Intii kale uu baaqaya, waana tegey, waana joogaa. Waar cid wax idinkula ma jirta, soo gala oo way furantaye. Wixii xildhibaanaaya, wixii xil xaggaa ka hayay, wixii mucaaradow iyo wixii Awdal Stateowba soo gala oo ka faa'iidaysta weeye xilliga, ma garatay?
Waa run.
Arrinkaas oo aad iyo aad iyo aad arrin foolxun weeye. Waa in si deg dega waddanka ninkaa looga saaraa oo loo qabtaa oo loo maxkamadeeyaa, sharciga loo horgeeya hadduu joogo dee.
Wuu joogaa, isagaa soo sheegay. Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Soo dhowow haddii aad hadlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warwariye, aad baan ku salaam suxufi adiga iyo madashaadanba. Deniyo waxaad ka hadlaysaa waxa weeyaan horta qofka bini aadankii markuu yahay nin muwaadina waa inuu fahamsan yahay dalku waxa uu yahay.
Waa run.
Haddaanu taa fahamsanayn, noloshu waxa weeyaan dee dadka cidhiidhi bay ku gelaysaa.
Aad iyo aad.
Dalkeenana waad aragto dee muddadii ay xukuumadda joogtay waxay ka shaqaynayso waxyaaba iska loo kalo oo ciidamo marka horeba ahaa kuwa madaniya oo dalka difaaciisa u joogay meesha ayay ka dhigaysay wax big deal oo ay dee wax ka qabatay, laakiin waxaasi wax weyn may ahayna, indhaha dadka un in la jeediyaa la doonayay. Dalkana xilli aynu idhaahno mashaariic gudeed baa ka dhaqaaqi karta, dee dowladdu ma fadhido meesha. Laakiin su-aashu waxa weeye, mandaqada aynu ku naallaa innaga waa xasaasi, waxaana number one waa amniga weeye.
Waa run.
Haddii aan dadka amnigooda marka hore aan la sugin oo mataqaanaa halis ay ku jiraan, horta wax walba iman doonaan. Taas waxaa ka mid a waxaad sheegayseen iminkii ah in dee dadaan dalkaba aan aqoonsanayn ay waxay doonaan maanta ay halkay doonaan mashaaxayaan. Taas waa qodob. Qodobka kale kaba sii daran waxa weeye ee security-ga ah ee dalka ahi in dalka qaybta bariga oo dhami aanay gacanta inaga inoogu jirin. Sababtuna waxa weeye siyaasad ay ka leedahay xukuumadda oo cad oo waafiya ayaan meesha oolin, taasoo ah in dadkii la idhaha isdhex fadhiya, hadhowna iska dhex toos ay keento, deedna arrimo aynaan ku baraarugsanin meesha ay ka iman karaan.
Waa run.
Marka waxa weeyaan horta biniaadanka markaad nolol u raadinayso waanaad amni u heshaa.
Xaqiiq.
Ay reliable yihiin noloshooda ood sugtaa waa kow. Maanta waxaynu arkaynay dee warbaahinta ugu waaweyn dhex socday wuxuu ahaa ninkii loodhan jiray Xamse Cabdi Barre, waxa uu lahaa waad maqlaysay.
Aad iyo aad.
Ismaaciil Cumar Guudoobi regionka inaguna noolaa waxa uu lahaa torrey baa dhabarka lagaga dhuftay, waad maqlaysay.
Nacam.
Dowladda Turkiga oo aada u fadhiisan weyday waad arkaysay. Dee marka dalka neo waxaynu ku haynay diblomaasiyad fara kulul leh, laba gobol iyo badh baaba lagaa dhex raadinayaaba.
Waa run.
Adna waxaad ka sheekaynaysaa nin madaar ka soo tegay. Marka eeg, waxa weeye maxaa hamiga intan leg ee lagaa lahaa iyo shalay ninka ra-iisul wasaaraha iyo waxa uu ka hadlayay, wuxuu yidhi war wa jiif iyo joog buu naloo diiday buu yidhi.
Waa runtiis.
Soo garamaysa?
Nacam.
Marka dee siyaasaddu inaad waxa weye waa caga dhulku hayn, waa adkaysi, waa qarannimo. Inagu ligan baynu taagnayn, dalcad baynu saarnayn, dhanun inaynu u dhacnaa baynu sugayn ama layna waayo aynu aakhira qabanno ama.
Nacam.